Dukaankan waa dukaankii Doctosh qaybtiisii labaad ee ku tiilay Edmonton. Ku soo dhowaada dukaankan. Kaalaya arka alaabta taalle iyo waxa kala dhaqaaqa ah oo aan laga sheekeyn karinin. Haddii aan soo galno, ugu horreyntiiba meesha tan waa fadhiyadii aan hadaayata idiin tilmaamayey. Waa fadhiyadii quruxda badnaa oo uu dukaankan uu Doctosh hayo qaybtiisa Edmonton ku taalla. Waa fadhi aad haddaad rabtid alaabta ku guran kadhid oo halkan laga qaadi karo. Aad iyo aad halkaas laga qaadi karo oo dharka cafishka oo dhan iyo ilmaha dharkooda iyo waxaas oo dhan halkaasaad ku guri kartaa. Labadooduba waa leeyihiin. Kana iska fiiriya meeshaan. Ku soo dhowaada alaabtan oo cafishka oo dhan kaa laqaysa. Waa Edmonton dukaankii ku yiilla ee Doctosh oo Turkida.
Ledi waayey laamadoodi waayey, ledi waayey laamadoodi waayey, waa mid laygula rayo. Way ledi waayey laamadoodi waayey, ledi waayey laamadoodi waayey.
Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo kursigan quruxda badan leh. Haddii aad xataa guri yar degan tahay, ha isdhihin waxba ma dhigi kartid gurigaaga yarka ah, laakiin guriga xataa alaab loogu talagalay baa jirta. Kursiga kan maalintiina waa kuu fadhi, habeenkiina haddaad rabtid waad ku seexanaysaa oo sariir buu kuu noqonaya. Aniguba xabad baan ka iibsaday, maalintii aan iibsadaa raaxay iigu horreysay. Aad iyo aad buu u fiican yahay. Weliba haddii aad ku seexatid hurdada ka aad ka cimaysid. Xaqiiqatan anigu xataa mid baan ka leeyahay. Aad iyo aad buu u fiican yahay, lagama sheekeyn karo. Ku soo dhowaada sariirta kursiga, ma laga sheekeyn karo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Shaha amala maloshaha mailulay sidii labi amala maloshaha amala maloshaha.
Dukaanka Dakshan Doctosh ku soo dhowaada. Caadi maaha sariirihiisa. Haddaad aad rabtid sariirta qofka keligiis ku seexan karo, halkaanba ka soo bilow. Waa laga yaabay sariiraha kan joodariga xataa markaad ku seexatid caafimaad maalintaasaa kuugu horeysa. Waa kuwa single-ka oo yaryarka ah. Haddii aad kuwa waaweynka u tagtid oo anigoo kaleeto oo dadka buurbuuran loogu talagalay, halkan baad aad sariirta tan baad qaadanaysaa. Aad bay u raaxo badan tahay. Haddii aad weliba gurigaagu cafish badan yahay, karbeedyada wax kasta oo rabash kugu ah guriga halkaasaad furaysaa oo kaarbeedyadiiba hadeerta ku jiraan. Ool kaarbeed oo dhan halkaasay ku jiraan. Karbeedyadoo dhan baad halkaas gelinaysaa iyo wixii cafish kugu ah. Ma laga sheekayn karo. Doctosh waa meel loo bogay, waa dad walaalaheena Turkigu oo Soomaalida aad u caawina. Ku soo dhowaada, maasha Allah. Haddii aad u baahataan xataa intaasoo kalar bay geeduhu ay ka samaysan yihiin maryahooda. Intaasoo kalar bay ka samaysan yihiin maryahoodu. Marka waana la dhiqi karaa, waana la nadiifin karaa. Aad iyo aad bay kala dhaqaaq u yihiin. Midab kasta waa leeyihiin oo aad u baahatid. Marka dhiqidoodana haddaad u baahatid, daqiiqad bay waxay ku noqonayaan kala dhaqaaq. Ku soo dhowaada Doctosh.
Weyn luqunta isku duubo, lugna igu tabceeye, luqunta isku duubo, lugna igu
Doctosh wuxuu dadweynaha ugu bishaareynayaa qofkii wax ka iibsada Doctosh oo yimaado alaab gata in la siinayo alaab free ah oo uu ka mid yahay TV-ga, filitsheer free ah, makiinada dharka lagu dhaqo free ah, makiinada cuntada lagu karsado free ah iyo baabuur in free lagu siin doono. Marka bakhtiyo nasiibkaas yuu idinka fakane. Kusoo dhowaada oo alaabtaana kusoo dhowaada kala dhaqaaqa ah oo aniga markaan ku seexda xataa aan iska raaxaysto. Maasha Allah, welcome to Doctosh.
Waxaa kale oon idinkugu bishaaraynayaa 48 bilood riba la'aan in lagugu siinayo lacagtaas ee alaabta aad ku qaadanaysid. Waxaa kaloo haddana idinkugu bishaaraynayaa in ilaa 2015-ka in aad lacagta iska bilaabi kadhid, keenista iyo rakibidda inay free tahay ayaa idinkugu bishaareynaya. Kusoo dhowaada Doctosh. Ma laga sheekeyn kara alaabtan, qualitykeedana top class waaye.
Daliqi.